Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay ardayda yar, kuwaasi oo qaybsan Qur-aanka Kariimka ee kitaabka le. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxuu sheegay dhalinyaradan ka socotay dugsiyada Aflax islamarkaasina qaybsan Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ku bogaadiyey islamarkaana ugu duceeyey in Alle ku anfaco Qur-aanka Kariimka ay qaybsan yihiin, isagoo sidoo kalena ku bogaadiyey maamulka dugsiyada Aflax. Waxaana Madaxweyne Biixi uu sheegay in ay maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ay ku qaabilaan dhalinyaradan da'da yar ee qaybsan Qur-aanka Kariimka ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dadka da'yarta ay qaybsan.
Marka hore waxaan u ducaynaynaa oynu Ilaahay uga baryeelnaa waddadaa wacan ay qaateen carruurta yaryar Qur-aanka qaybtay. Waddo wanaagsan bay qaadeen, in Ilaahay ku guuleeyo oy waddadaana hayaan if iyo aakhiraba oonay ka leexan. Waxaan ku hambalyaynaya da'yarta aada u yaryaree Ilaahay siiye awoodda ay Qur-aanka ku qaybeen, rag iyo dumarba. Waxaa kaloo inu ducaynaynaa macallinka iyo macallimiinta iyo shaqaalaha hawshaasoo xil saaray ee gaadhay midhaha inay soo saaraanna. Aad iyo aad Ilaahay karsiiyey ee ummad ahaan nabadda iyo inuu Qur-aanka saa u baranno iyo deganaanshaha inay siiyayna waa u mahadnaqaynaa. Intaa kadib, Mukhtaar, jazaaka Allah khayr. Suurat Alisraa baad inagu akhriday, aayadihii dadka mas-uuliyiinta lagu akhriyayna waad nagu akhriday. Waxaad ina xusuusay qofka mas-uuliyadda inuu qof waliba mas-uuliyadda cunaha halkan ay suran tahay oo aakhira wixii uu sameeyey la odhan doono akhri, oo isagoo qura ay u gaar noqon doonto, oo qofka mas-uuliyaddu hayo inuu iska ilaaliyo. Aad noo akhriday. Waxaad inoo akhriday aayadaha dadka waddada toosan in la maro u sheegaya iyo gefkaad gashay inaad keligaa un qaadayso. Markaa jazaaka Allah khayr, meel waa soo wadagtaa, waan qaadanaynaa. Aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa. Halkan waa xaruntii dee qaranka laga maamulayay. Markaa carruurta qaybtay Qur-aanka in la sharfo oo qaranka xafiiska ugu sarreeya la keeno oo lagu bogaadiyo, lagu duceeyo baan idinku yeedhnay. Markaa ducadii qaranka oo dhan ayaanu idin soo diraynaa, idinkiyo kuwa idin la midkaaba ee insha Allahu qaybi doona. Dee sheekh, aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Waanadii Qur-aanka ugu akridayna waanu qaadanay oo waana xusuusan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdikaranto, Kalsan TV, Hargeysa.